Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha qadarinta mudan oo meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii u dambeeyey ee idinka qarsoonaa ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waxaan idiin wadaa jabhaddii Dulmidiid ee Garxajis ee maalmahanba isku urursanaya buuraleyda ayaa shalayta waxay gacanta ku dhigeen saddex gaadhi ama saddex Cabdibile iyo hal ambalaas ay leedahay maamulka la magacbaxay ama maamulka argagixisada maleeshiyaadka Somaliland. Xaggay la aadeen? Warbixin ayaan idinka hayaa. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa maleeshiyaadku waxay yidhaahdaanba Korneel Faysal Falaalug waanu ku cibaadaysanay ama waanu khaarijinay, dagaaladii maalmihii dhoweeto ayuu ku dhintay. Ugu dambeyn Faysal ayaa kasoo muuqday social mediaha isagoo weliba tababar usoo xidhay ciidamo ka tirsan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Dhinaca kale waxaan idiin hayaa cod sirah oo laga soo duubay ama cod sir oo aanu helnay oo ku saabsan xabaal wadareedyada ka qodan gudaha Gooja Cadde iyo jabka ay qarsadaan oo markasta soo gaadha. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu yahay afartii horgal ee ku sugnaa maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland oo madaxa iskula jira. Labadii xaqdarre ku heshiisa xaqa ayay ku coloobaan. Intaynan u gudagelin waxaasoo barnaamija, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dhehlan, sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horay haddaad noola joogtayna waanu kaaga mahad celinayna. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogfogna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba haddii aan ku horeeyo jabhaddii Dulmidiid ee beesha Garxajis ee maalmahanba isku urursanayay buurta weyn ee Gacan Libaax. Ugu dambeyn shalayto waxay qafaasheen ama ay afduubteen saddex gaadhi oo Cabdibilo ah, waa baabuurtan qoryaha la saaro cabdibilayaasha, iyo hal ambalaas oo ay leedahay maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Ugu dambeyn waxay la aadeen buurta Gacan Libaax oo ah saldhigga ugu weyn ee ay ku sugan yihiin ama ay isku urursanayaan. Waxaa lagu qiyaasay in ay ku dhow yihiin 500 oo maleeshiyaada. Baabuurtan ayaa waxaa iska lahayd maamulka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, gaar ahaan waxaa lahayd cabdibilayaasha qaybta wasaaradda beeraha ayaa iska lahayd. Ugu dambeyn saddexdii Cabdibile iyo ambalaastiiba way qafaasheen ama way afduubteen ama way kaxaysteen, sidaa doontaba u qaado, waxayna la aadeen buurtii Gacan Libaax. Waa markii u horeysay ay baabuur dowladdu ay leedahay ay gacanta ku dhigaan. Runtii waxa soo socda iyo webiga yaa weyn, waxa soo socdaa weyn. Haddaan kaga gudbo halkaas, muuqaalkayga u horeeyana waxa weeye Korneel Faysal Falaalug. Runtii Faysal waa taqaaniin, waadna ka dharagsan tihiin inuu halgamaa yahay, halgamaa weliba SSC, halgankana in fara badan uu ku soo jiray, halkaana uu soo gaadhsiiyey. Maleeshiyaadku waxa ay niyadda ku dhisteen ama ay iska dhaadhiciyeen beentoodii riwaayadda ahayd in Faysal uu dhintay. Markii ay waayeen Faysal oo hadlaya, Faysal oo maagtay saxaafadda taagan, markay waayeen ayaa waxay niyeysteen inay Faysal khaarijiyeen. Kadib waxay soo dhejiyeen "Faysal waanu dilnay". Runtii Faysal iskama hadhadlo, mana aha sidiina dadka social mediaha iska taagan beenta iyo khuraafaadka shubaya. Haddaba muuqaalkan aan idinkula wadaago Cornel Faysal oo kasoo muuqday social mediaha, weliba isagoo tababar usoo xidhaya ciidamo ka tirsan ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC. Bal muuqaalka aynu daawan.
Qolada federaalka oo ay madaxweynaha Xasan iyo Xamse waxba u diri maayo iyaga. Xaqii ummaddanay lumiyeen, kii Soomaaliyeedna haddayba ku dareen. Waxba inaan cadowga halkan uga hanjabaa waxba macnaa ma samaynayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, halgankani waa dheer yahay. Reer Muqdisho kaad ku jirtaan ka reer dadkani ku jiraan waa la mid. Yoocadu waa meeshii Talyaaniga iyo Ingiriisku xadka u ahayd oo gumaystaha meenaan iska xorayn. Dee iyagu dhalay ee meeshii kaga tegay miyaa? Halgankani halgankii Daraawisheed wey. War Soomaaliyey, dadkan calanka buluuggaa ku dhimanaya habeenow maalin isa soo barbartaaga. Waxaa inoo ballana annagana aad nagu ogaanaysaan aannu u taagannahay inaannu ku dhimanno.
Ama aanu xorayno. Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baan guud ahaan idinku mahad celinayaa. Tani waxay muujinaysaa sida aad diyaar ugu tihiin. Makhraatigii haddeer dhaartii uu idin dhaarinayey sanankani dadkaan isiraado soo ciil u dhinteen buu ka mid yahay. Ma aha waxa kan aad idinka muuqda iyo muuqaalkani. Waxaannu makhraati u furaynaa inuu ciil yahay. Dhaartu haddayna dhaarinayo inaynu dhimanno diyaar ma u nahay? Inaad diyaar u tihiin, ragow dumar, waxaa muujinaysaa saacadaha aad qorraxda taagan tihiin baa muujinaysa. Sidaa darteed aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Halkan waxaannu sida saraakiishii horeba u sheegtay aanu ku soo xidhnay dufcaddii saddexaad dugsiga Jenaraal Farxaan Maxashwaan ururkiisa Dhiirane baannu 6 bilood kadib tababar dheer oo aad u xadaafiira oo dagaalka iyo tabaha noocyadeeda kala duwan ciidankan la baray habeenow maalin, 6 bilood oo jagaanjagi ah oo habeenow maalina baannu dufcadda saddexaad ee Dhiirane halkan ugu soo xidhnay. Waxay xadaafiirtaas iyaga iyo mas-uuliyiintoodu dhibka aadka u faraha badan ay u marayeen muxuu yahay?
Runtii Korneel Faysal Falaalug waka isagoo caafimaad qaba 100%. Maxaad kaga qaadasaan? Ma indhahaad ku tooganaysaan? Korneel Faysal waka haddaad tiraadeen uu dhintay, wuu noolyahay. Haddaynu kaga baxno muuqaalka Faysal Falaalug halkaas, haddaynu kaga baxno, bal codkan sirta ah ila dhegaysta, xabaal wadareedyada ugu waaweyn ee ka qadan Gooja Cadde iyo sababta ay u qariyaan maleeshiyaadku iyo in ay jabkooda mar walba ay qarsadaan. Bal codkan aynu dhegaysan.
Dhaawacma Jabuuti baa wal carasana waa qaadaysa. Burco iyo Hargeysana dhaawacyadeedii baa ku qurmo, raggaygii baa ku qurmay. Xukuumaddani waxay ku xaanbaxday dil, xadhig, dhaawac. Waa xukuumad dhiigu faraa kula jirta. Somaliland maanta waa kala tagtay, Laascaanoodna soo noqon mayso. Habar Jecliya Habar Yoonis waxaan ugu baqayna dagaalkaas ka soo baxaa. Naf tagtay soo noqon mayso. Inta hadhay isbadbaadiye. Waa kuwa dhakhtarkii Burco ku qurmay, waa kuwa kuwii Hargeysa ku qurmay, waa kuwa kabaha lagu aasayo, waa ta xabalwadadeedka loo samaynayo. Habar Jecliya Habar Yoonis waxaan ugu baqayna dagaalkaas ka soo baxa, iskaga soo baxa. Aakhirada janno ku heli maysaan, adduunkiina waa ka tagteen. Iskaga soo baxa. Intii dhimatay dhimatay, inta nool iskaga soo baxa. Wax xigmadu idin leeyahay ma jirto, wuxuu idinku fadhiyaana ma jirto. Haddaba rag idinku kala madiidan haw noqona, iskaga soo baxa baan leeyahay. Naf tagtay soo noqon mayso.
Muuqaalkeenna u dambeeya aynu ku soo afmeeranana waxa weeye afartii horgal ee dabcadeyaasha ahaa ee ku sugnaa maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo madaxa iskula jira. Madaxa laysu geliyey, xaqii ayay ku coloobeen. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayay ku coloobaan oo ku kala tagaan. Bal cabaadka halkan ka baxayana aynu dhegaysan.
Ereyga ay ka dhawaajiyeen ay yidhaahdeen nabad iyo colaad baan kala doorannay, anigu waxaan dhihi karaa iyagaa colaadda doortay, iyagaa colaadda doortay. Anigu taasaan qabaa, taasaanna dhihi karaa, taasaanna 100% aaminsanah. Waayo, Yaasiin Faratoon markay leeyihiin colaad buu ay ku hadalhayaan, Yaasiin waa furihii nabadda, insha Allah bidnillahi alkariim. Waa oday weligii nabad ka soo shaqayn jiray, waa oday weligii ilaa iyo 91-dii ilaa iyo maanta nabadda ka shaqaynayay. Xildhibaannada aan isku deegaanka nahay waxaan dhahayaa, xildhibaannada maanta Hargeysa ma matashaan, gobolkiinnii baad matashaan, wuuna qasan yahay gobolkiinnii. Xildhibaan kasta oo golaha baarlamanka ku jira, macal guddoomiyaha baarlamanka, insha Allah bidnillahi alkariim, xafiiskiisii deegaankaasaa looga furayaa. Marka insha Allah waxaan dhahayaa iyagana halkan fariin u marinayaa: haddaad nabadda doorateen, Yaasiin baa nabaddiiye, Yaasiin la shaqeeya, Yaasiin nabadda kula shaqeeya, Yaasiin, ma garanaysaa, guddoomiye Yaasiin ku taageera, insha Allah bidnillahi alkariim. Arrinkaasna arrin meesha yaallay ma ahayn.
Runtii nimanku xaaladooda halkaas ayay maraysaa. Allow yaa og qayb ka mid ah waxa ay ku sugan yihiin iyo xaaladahoodaba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo dhahdo, siina faafiso oo aad la wadaagto saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tani intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, fii amaanillah.